Caqiida waayo qofka waxaa la rabaa wixii soo abuur inuu aaminsanaado oo ay dhab ka tahay waxaan wax sii jiri doono inaysan ahayn. Waana waxa maantay xaafiska u weyn iyo waxa u weyn oo maanta riixaya qofka muslimka ah Filistiin ku nool waa oo rajada u abuuraya waa kaas number one. Number two waxa weeye sharaf bay u tahay qof kastoo muslima inuu ka qayb qaato sidii guushaas waxa way ku imaan lahayd. Caqiido waxaa lagu soo tarbiyeyey dadkaani inaysan bini aadan ahayn. Caqiido waxaa lagu soo tarbiyeyey inay ku raaxaystaan ilmahan yaroo waxa waye la dilaayo, bal qaybtooda iyagoo way soo duubaan markay dadka Filistiinta dilayaan, guryahooda duminayaan, waxay ku raaxaysanayaan dad dhiban dhibtooda iyo shidada wax way gaaraysa ku raaxaysanayaan. Waa wax waxa way manhajka waxbarashada wax way ugu dhex jira, waa wax diin wax way ka ah, waa wax markay ciidanka galaan waxa way ciidan kasta caqiida loo sameeyaa, caqiido military oo dulmi ku dhisan, cunsuriyad ku dhisan, nacayb ku dhisan baa runtii wax way lagu soo tarbiyeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore aad iyo aad ba u mahadsantihiin ducada, ereyada quruxda badan aa noo soo qorayseen iyo qaabka oo usoo la jaan qaadeen barnaamijta aan soo gudbinay bisha Ramadaan. Qorshaheena wuxuu ahaa kulanka koowaad inaan u noqono barnaamijteena tarbiyada iyo mushkilaadka bulshadeena hoos inaan ka hadalno dhinaca xadiidka tarbiyada ama dhinaca psychology. Laakiin waxaan xasuusanay xadiidka Rasuul sal alayhi wasalam in annaga nahay qeyb ka mid jir weyn oo yahay jirkaas ummadda Islaamka, oo marmar qaarkood lagaa rabo inaa waajibaadka jirkaas la imaatid. Jirkaas maanta waxaa ka xanuunsan meel la dhahayo Falastiin ama Gaza. Codkaan ka maqlayna waa cod dhahayo noo hiiliya, waynal baabi'inaya, aan aloobina, na garab istaaga, ilmihiina bara waxay tahay Falastiin. Maanta waxaan jeclaysanay inaan dul istaagno sidee u hiilin karnaa anoo qof Soomaali oo yani mushkilaad badan igu hareersan yihiin, iga fog, leh muxuu ahaa caqabado badan, maxay tahay hiilkaan samayn karo aniga, iyaga maxaa naga dhexeeyo? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waxaan weydiineynaa nala jooga maanta Ustaad Cabdullaahi Faarax Merey. Waa ustaad mucalim akaademi, haddana wuxuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ustaadkaa, soo dhawo.
Aad waa mahadsan tahay Doctora Faatma iyo podcastiga dhammaan iyo khiyaarta waxa waaye soo diyaarisay. Salaam.
Ustaad, ma la inkiri karo maanta waxaa ka socdo Gaza waa wax yani qof bin aadan aqbali karin. Maca dalik markiin aan maqalno noo hiiliya iyo ilmihiina bara, qofka Soomaaliga wuxuu isleeyahay aniga Soomaaliya baan joogaa, mushkilaad gaar bay haystaan, sidee u hiilin karaa ama maxaa igu qasbaya inaan u hiiliyo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sida Doctora Faatma adiga sheegtay, dadka muslimiinta ah waa dad oo hal jir waxa weeye ka wada samaysan, hal caqiido waxa weeye u wada samaysan, u abuurayn Allah subxaana wa tacaala wada caabudaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay hal ummad yihiin, ana hadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxaan xaqiiqo aan iska indha tiri karin ah maanta waxa ka socda caalam islaami, gaar ahaan Filistiin, in qof kastoo muslim wax xanuun gelinaya ay tahay, in dulmi waxa waaye laga dhargiyey walaalaheen reer Filistiin iyo reer Gaza, in oo siyaasad quus in loo abuuro ah oo siyaasad waxa waaye qoran oo nimankan Yahuudda oo mutadarifiinta ah ay ka shaqeeyeen oo muddo u ahayd mashruuc doorasho ahayd in uu hirgalay, isla markaana laga shaqeynayo in loo abuuro jawi ah inay wax walba ka quustaan, inay dadkii walaalahooda ay ka quustaan, muslimiinta ay ka quustaan, dhexdooda ay kala quustaan. Dulmigaas waxa waaye xabsigaa weyn oo inta korna laga duqeynayo, sidii arxandarrada ahaydna waxa waye loo leynayo, sanad iyo ka badan bal sawiro dad waxa waaye loo diiday inay wax way nastaan. Qofka Soomaaliga ah marka qadiyadan marka koowaad waxa waaye wax inuu su-aal isweydiiyaa: inaan muslim ahay macnaheedu maxay tahay? Qofku inuu muslim yahay macnaheedu waa in oo qof kastoo muslim ah xanuunkiisa uu ka danqado. Qadiyadana qadiyad waxa waye caqiido waaye, ma aha qadiyad oo Carab ay iska leedahay, qadiyad ay Filistiin iska leedahay. Dhulkaas waa dhul barakaysan, waa dhul waqfi islaami ah, waa dhul waxa waaye Nebiga sala Allahu alay wasalam Isaga oo nool waxa weeye ciidankii furan ahaa waxa weye uu diyaariyey. Waa dhul Abubakar Sidiiq waxa waaye ciidankaas iyadoo xuruub ridda ay taagan tahay, dagaaladii dadkii diinta ka laabtay, uu yidhi ciidan uu nebigu diray, subxaana nebigu diray sal ly slam, anigu waxa weye ma kala furfuraayo. Waa 15kii hijriyada Cumar Khadaab dhulkii waxa weye uu furay oo waqf islaamiya noqday waaye. Waxaa kaloo meesha kusii jira inuu yahay dhulka keliya oo masaajidka barakaysan oo ku yaalla waxa waaye subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Labada masjid oo keliya magacooda la sheegay Qur-aanka waa Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa. Sida labada masjid oo xarameynka ah, Masjid Annabowi iyo masjidka xaramka, oo ay yihiin dhul barakaysan ay u yihiin oo safar lagu qasdo, buu nebigu sheegay labadaas masjidna iyo Masjid Al Aqsaba inay yihiin saddexdaa masjid, saddex masjid oo safar loo qasdi karo. Salaada waxa lagu tukadana axaadiista qeybna halkii salaad inay 500 oo salaad u dhigmato, axaadiista qeybna inay 1000 salaad u dhigmato. Qofka Soomaaliga ah isagoo tiisana waxa weye daryeela wax isdiidaya ma aha inuu haddana uu la xanuunsado, uu ka xumaado, uu qalbiga uu ka nabcaado dulmiga walaalahan Filistiin waxa weye lagu hayo.
Waxaa tilmaamtay inay dhulkan yahay dhul islaami ama dhul muslimiinta xaq ku leeyihiin. Yuhuudda laftarkood waxay sheeganayaan dhulkan inay waxbay ku leeyihiin. Ubadka soo kacaya sidee taas lagu fasiri karaa? Haddaa Qur-aankeena al akhriyo waa la helaya aayaad tilmaamayso dhulkaas inay Yahuudda soo mareen. Marka sidee isku waafajin karnaa dhulkan waa dhul islaam iyo dacwadooda iyaga?
Yahuuddu iyo Israa'iil waxay meesha ku degan tahay waa qorshe guumaysta buu ahaa. Meeshaan dhul waxa ahayd islaam iska dhaaf, waxa weeye islaamka waxa weeye ka hor dhul dad Caraba ay degan yihiin buu ahaa. Marka Qur-aanka lagu leeyahay yaa qowm udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, culammadu waxay tilmaamaan dadka meeshaa deganaa waxa waaye qabaa'il Carabiya oo qabiilkii Yabuus la oran jiray inay ahaayeen. Markaana waxaa cibaad ahaan baa loo faray inay tagaan oo Nebi Muuse raacaan, waxayna ku jawaabeen idhab anta warabbuka faqaatila, war adiga iyo waxa waaye rabbigaa waxa meesha taga oo ka dagaalama. Cibaadadii lagu cibaadaystay laftirkeeda diideen. Horta waa mashruuc oo guumaysi uu meesha keeno. Nimanka waxaa keenay wacdi Balfour, ballanqaadkii ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Balfour, oo waxa weeye meesha waxa weeye la dejiyey 1947diina. Qaramada Midoobay dulmi waxa weeye isku bahaysatay ayaa dhulka kala qaybisay oo qayb tiri Filistiin baa iskale, qaybna Yahuud baa iskale. Wuxuu waa taariikhda dhow. Kadibna waxa waye 48diina dowladooda waxa way ku dhawaaqeen xaq taariikhi ah waxa waaye kuma laha, xaq aan ahayn guumaysi waxa waaye garab ka haysta dad waxa weeye dhan kala caqiida ah oo nimankan Kiristanka waxa weeye Protestantiga ah oo qolada Katholiga iyo Orthodox iyo qoladan kaloo Maraykanka u badan yihiin. Kulliba waxay aaminsan yihiin dhulkaasoo la xoogo oo dulmi uu ka dhaco inay soo dedejinayso inuu Masiixi waxa weye uu yimaado. Marka horta meesha dulmiga ku degan yihiin. Dadka waxaa laga dhaadhacsiiyaa been ah Filistiiniintu iyagaa dhulkooda iibsaday, laakiin ilaa hadda xaqiiqada dhabta waxa waaye dhulka dad Filistiini ay iibiyeen oo Yahuud ay iibsatay meesha rabaan baa usoo mareen, 1% buu ka yahay dhulka waxa waaye Filistiin uu ka yahay. Marka waa dulmi waxa waaye iyo guumaysi garab ka haysta waxa waaye gaal oo dhan waxa waaye ka haysta. Waa mashruuc lagu dhex beeray dadka muslimiinta dhexdooda, kuna dhisan caqiido cunsuriya, cunsurinimo ah, ku dhisan dulmi, ku dhisan xaqna aan ku lahayn. Dhulku waa dhul islaam, islaam baa waxa waaye furtay, islaam baa waxa waaye deganaa, islaam baa waxa waaye ka talinayay, iyagaa waxa waaye beertay. Dadka reer Falastiinna waa dad dhulkooda runtii jecel oo ku xiran, waa dad waxa waaye beeraley oo dadka beeraleyda aan wax cid dhulkooda waxa waaye ka jecel ma laha. Waa dad caqiide ahaan diyaarsan oo dhulkaani in waajib gaara uu ka saaran yahay, sharafta difaaciisana inay qaataan uu ku wen yahay uusan.
Ustaad, Soomaalida horay, matalan xilliga kacaankii, basaboorka Soomaaliga waxaa ku qornaa ma la geli karo Israa'iil iyo South Africa. Qofka Soomaaliga horay dulmigaas markuu dhacay taariikhiyan oo Yuhuudda imaadeen Falastiin u qabsadeen dhulka mubaarak ah, sidee u arki jireen?
Soomaalidu waa dad muslimiin ah oo weligood waxay lahaayeen wacyi islaam lahaa. Xataa taariikhdooda siyaasadda Soomaalidu kuwooda xataa aan waxa waaye diinta u jajabnayn waxay lahaayeen dhaqan Waxa waaye gobonimo ah oo Soomaaliyeed oo ah oo neceb dulmiga neceb. Sidaa darteed nidaamkii waxa waaye Siyaad Barre iyo guud ahaanba dowladihii waxa waaye Soomaaliya soo maray waxay mar walba diidanaayeen inay garab istaagaan nidaamkii South Africa oo midabka takoorka ku dhisnaa, Israa'iil oo guumaysi iyo cunsuriyad waxa waaye ku dhisan oo nidaam waxa waye guumaysi ahaa. Guud ahaanna waxaan hiil u ahayn oo garab taagnayn maha kaliya qadiyadaha muslimiinta ee shucuubta waxa waaye Africa iyo shacbi kasto waxa waaye la guumaysanaya baan garab istaagnay. Marka dhaqankaas waa dhaqankii gobonnimada Soomaalida. In haddii gadaal lagu noqdo gabayada iyo heesihii Soomaalidu waxa ay samayn jireenba, kulligood waxaa ku jira guumaysidiid, waxaa ku oo ugu horeeya Filistiin waxa way ugu horeyso, guubaabadeedu waxa way ay ku jirto. Qofka Soomaaligu maadaama taariikhiyanba uu taariikh ku lahaa inuu guumaysiga diido, inuu la dagaalamo oo Britain aan la soo dagaalanay, Xabashi aan la soo dagaalanay, ruuxda jihaadka iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah aad bay waxa way runtii waxa way inuu ku weynayd.
Ustaad, adoo mahadsan, waa laga yaabaa insaanka Soomaaliga hore dulmigu diidi jiray, ilaa haddana waa diidaa, laakiin sidii noo ilmaheena usoo gaarin dacwooyinka Falastiin inay dhulkooda gadeen iyo dhulkan dhul laga heshiiye weeye. Qofka oo soo ilmaheena hadda soo kacayaan, sidee uu sameyn karaa wacyi ama sidee ugu tarbiyeyn karaa dhulkan waa dhul muslima adigna ku khuseeya?
Waxa ugu muhiimsan markii laga hadlaayo in xaqa la ilaaliyo waxaa la yidhahdaa wacyi shucuubi asaasan fi macaarika. Baraaruga bulshooyinka ayaa dagaalka waxa weye qeyb weyn ka ah. Bulshadu waxay u baahan tahay marka u horeysa, bulsho kasta jiritaan iyo samays bay leedahay. Samayskeenu waxaan nahay dad Soomaali ah oo muslimiineen ah, waxaan isku qadiyadnahay dadka muslimiinta ah. Jakarta oo Indonesia waxa u sheegaysa ilaa Danja oo waxa waaye Maqrib Alcarabi ku taalla. Dadka halkaa ku nool oo muslimiinta ah waxaan shaki ku jirin inuu culays waxa waaye maanta dadka muslimiinta uu saaran yahay, mid military uu saaran yahay, mid dhaqaale uu saaran yahay, mid guumaysi uu saaran yahay. Laakiin qofka Soomaaliga ah weligiis wuxuu lahaa adkaysi iyo ruux ku jirta oo uu ku necab yahay gumaysiga uu necab yahay. Waxaan u baahanay carruurteena inaan iskuullada wax ku tarbiyeyno dulmi diidka inaan ku tarbiyeyno. Waana arrin masale aad iyo aad muhiim u ah oo islaamtinimo waaye. Islaamku waxa uu weyn uu diidan yahay waxa weeye walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Adduun iyo aakhiraba waxa waaye qofkii hadduusan jirkiisa iyo dhiiggiisa ku jirin dulmi nacayb, waxa waaye dembi iyo ciqaab Rabbi waxa waaye kama badbaadayo. Qadiyadda labaad oo ugu muhiimsan waxa waaye qofku inuu macnaha inta qabiil uu ka weyn yahay oo deegaan yar uu ka weyn yahay oo dal uu ka weyn yahay oo uu waddan la yidhahdo waddanka islaamka oo dadka muslimiinta inay isku waddan yihiin, isku dane ay yihiin, isku diin ay yihiin, isku caqiide ay yihiin, in lagu tarbiya waa shay muhiim ah. Oo qofka Soomaaliga ah ma aha qof jasiirad xiran ku xiran, waa qof muslim ah. Qofka muslimka ahna waa in huwiyadiisaas islaamnimo iyo caqiidada waxa loo ilaaliyaa. Marka waxaan u baahnahay iskuulka haddii aysan manhajka ku qornayn waxa waaye sidii loogu qori lahaa in laga shaqeeyo qadaayaadka muslimiinta ah oo Filistiin waxa waye ugu horeyso oo qadiyad caqiide ah, in iskuullada waxa waaye waxyaalahan loo yaqaano anshida lasafiya, nashaadaadka garab socda iyo activitiyada garab socda waxbarashada oo galaaska gudihiisa ka baxsan, in qadiyadda waxa waye quluubta ardada waxa waye lagu nooleeyo si mujtamaca wacyigiisa kor loogu qaado. Waxaa la rabaa culammadu inay qaataan kaalintooda ku aadan inay dadka masaajidda iyo meel walba ay ka wacyigeliyaan, qadiyaddana ay bayaaniyaan inaysan qadiyad Carab iyo Israa'iil ka dhexeysa ahayn, ay tahay qadiyad waxa waye dad muslimiina waxa waye ka dhexeysa iyo guumayste garab ka haysta waxa waye reer galbeed ka haysta oo yahuudi ah oo cunsurnimo ay ku jirto. Waxaa loo baahan yahay dadka meediyada ka shaqeeya inay wacyiga ka qayb qaataan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo maanta saameyn ku leh TikToka ku leh, saameyn ku leh YouTube-ka ku leh. Waa qof muslima, waajib baa ka saaran. Waxa hiil weyn bay u tahay shacabka Filistiin inaa maanta dadka malaayiinta ah oo TikTokaada ku xiran, dadka malaayiinta ah oo Facebookaada ku xiran, dadka malaayiinta ah oo ku xiran YouTube-kaada ku xiran, inaad tidhaahdo waxaa socdaa dulmi waaye. Waxay ka liitaan kuwa waxa waaye aan la diinta ahayn ee gaalada ah ee saameynta waxa waaye leh oo dadka heesa leh oo dadka waxa waaye leh filimaanta jira leh oo leh dadka waxa waaye aqoon-yahanka ah leh oo saameynta kale meediyada iyo baraha bulshada kale, Iyagoo wax walba ay ku khasaarayaan soo garab istaago oo yidhi maya, waxaa wax laga aamusi kara maaha.
Hiilka ilmaha rabna inaan ku tarbiyano ma hiil caatifi bas miya, dhinaca dareenka bas miya?
Maya, waxaa muhiima waxa weeye horta kama soo harto dhinaca oo fahamka diiniga ah. Qadiyaddan horta inay qadiyad diini ay tahay, qadiyad caqiide inay tahay waxa Filistiin ay ka socda, number one. Waxaa kaloo waxa weeye muhiima in ilmaha xataa lagu tarbiyeeyo qadiyadaasi inuu gacmihiisu aysan laabnayn oo duco keliya uusan ku koobnayn, uu xataa waxa weye wax la bixi karo maanta in lagu sii tarbiyeeyo. Oo waalidku waxa weeye uu yidhaahdo 50-kan dollar ama 100-kan dollar waxaan ku dareennaa xamladii, 10-ka adiga iskale, 10-kan wiilka kaloo yarbaa iskale, la bax, waa kan sanduuqiye halkaana lagu dirayaa ay leeyihiin waxa weye ku dir. Waxaan ognahay in culimo Soomaaliyeed ay u istaageen oo maantay Gaza ay ka dhisan yihiin mukhayamaad oo dadka Soomaalidu ay lacag ku bixiso, oo dadkii halkaa joogay, macallimiintii qur-aanka baraysay, iyagu khaymaday wax way degaayeen iyo cunadoodaba waxa waaye laga shaqeeyo bil kasta waxa waye in wax loo diro. Qofka Soomaaliga waxa la rabaa in uu ilmaha yar lagu tarbiyeeyo macnaha cajsi baan ku jiraa, maxaan ka qaban karaa, wax u yarba wax way ku darso. Oo waxa weeye maantay adigoo waddankaada gudihiisana dhibta ka taagan wax ku bixinaya oo garab istaagaya ciidamada sharafta leh oo waxa waaye argixisada la dagaalamaya oo wixii aad waxa uu ku taageeraya oo waxa weeye garab istaagaya cid kastoo wanaag ka shaqaynaysa oo dadka masaakiinta garab istaagaya, walaalkaaga muslimka wax kuu diidayana ma jiraan, isagana waa garab istaagi kartaa.
Ustaad, waxay ku leeyihiin aniga haddaa u hiilinaya Falastiin ama waxaa u hiilinaya dhulka Falastiin ama qofka Falastiin, yani qadiyad Falastiin marka anay qaadanayo, ma dhulkaas iyo dadka ku nool baa u hiilinaya ama dhulka mubaarak ah?
May, waxaan u hiilinayno labadaba waa. Horta dhulka Ilaah baa barakeeyey. Waxa weeye alard alatii baarakna xawlaha, subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Axaadiista iyo aayaadka waxa way kusoo arooray dhulkan inuu dhul barakeysan yahay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu barakeeyey, oo dhulkii waxa weye alisraa walmicraaj oo nebigu sal ly salam yani masaajidka Aqsa buu ku tujiyey, ambiyada dhan waxa way ku tujiyey, dhulkii waxyiga waaye. Dhulku waa dhul barakeysan, dadkuna waa dad muslimiin ah. Waxaan u hiilanayna waxa waaye dhulkana waa dhul waqfi islaami oo dad muslimiin waxa way leeyihiin oo barakaysan, oo Masjid al-Aqsa oo thalith alxaramayn ashariifeyn uu ku yaallo. Dadkuna waa dad muslimiin ah oo waajib innaga ina saarnaa dhabarka u ritay, oo maanta waxay ku sabraayaan dulmiga ku dul dhacaya, waxay yihiin dhufayska koowaad oo maanta dhulkaa waxa laga difaacayo. Dadkana waan waxa weeye waan u hiilinaynaa, dhulkana waa u hiilinaynaayo, waajib baa idinka saaran labadaba.
Halkaas ustaad, waxaan ku weydiiyey su-aashan. Maandhood waxaan soo baxay cod, yani marka la Falastiin waxaa la keenayaa Soomaaliya. Dadka Soomaalida marka filicni markii arkeen waxay anaga qaarkood cod waxaa soo baxay, annaga maxaa u hiilinaynaa yani dadkaas. Marka qofka muslim Soomaaliga fikradda waxay tahay inuu u hiilaan dhulkaas iyo bini aadamka wax kastuu sameeyo.
Wax cidda u hiilinayo waa dhulka oo dhul barakaysan ah oo in loo hiliyayo caqiido tahay oo masaajidka waxa weye uu ku yaallo, dadka oo dad muslimiin ah, dadkuna waa inay dhulkooda joogaan, aan laga soo saarin. Fikradda ah waa la soo saari karaa iyo Soomaali baa la keeni karaa, culammadu siday sheegeen horta waa xaaraan in waxa weye laga shaqeeyo, wax lagu bedelan karaana ma jiro. Waxa la difaacayo waa dhulkaa barakaysan. Khiyaanada ay reer galbeedku ay wadaan, khiyaanada ay reer galbeedku wadaan lagama shaqayn karo, khiyaanada ay reer galbeedku wadaan lagama shaqayn karo, lamana garab siin karo. Qofkii waxaa ku garab siiya ama taageera ama yidhahdo waa soo dhaweynayna ama waa rabnaa ama waxbaan ku bedelanayna, waa qof Allah subxaana wa tacaala iyo diintiisaba khiyaanay, waana wax suurtagala maaha. Dowlad Soomaaliyeedna waxa weye ma ogolaan karto. Dowlad Soomaaliyeed dastuurkeeda waxaa ku qoran wax kasta oo waxa waaye shareecada iyo diinta waxa waaye khilaafsan waxa waaye wax kama jiraan. Sidaa daraaddeed baa culammadu ay fatwo ka soo saareen inay xaaraan tahay dadka Filistiin in xoog dhulkooda laga soo saaro.
Sida adoo mahadsan, markaan fiirino miidiyaha iyo musawirahan soo gaarayaan, waxaa arkaynaa qof Falastiini oo gurigiisa la burburiyey, laga yaabo reerkiisa inay dhinteen, dhaawacsan. Markaa la wareystan wuxuu leeyahay aniga meelaan u socdo ma laha, wadankan dhulkey waa joogaya, meelna ma socday. Su-aal waxaa isweydiinaa, tarbiyada noocee qofkan soo maray? Annaga waxa u baahannahay qofka Soomaaliga inuu heerkaas fahmo ama inuu gaari karo. Maxaa ku kalifaya qofka Inuu u dhinto uu intaasuu shay u bixiyo dhulkiisii?
Runtii caqiidada islaamiga ah iyo fahamka waxa weye dhabta oo diinta qofka wuxuu siiyaa ruux iyo awood uu ku safro musiibo kasta waxa way ku timaada. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo weliba ajar uu ka helayo. Xataa qofka Soomaaliga haddaa fiirisid oo abaarta ka dul dhacday, xoolihii ay ka dhammaadeen, haddaad tidhaahdid waran, alxamdulilah, waxaan sheegano oo dhiba waxa weye ma jiraan buu qofku jawaabaya. Caqiidada islaamka iyo tarbiyada qur'aaniga ah oo dadka qur-aanka waxa weye lagu xiray, diinta lagu xiray, nusuustii macno waxa weye gaara waxa weye loo sameeyey baa runtii waxay qofka ka dhigaysaa in adkeysigiisa ay xoojiso. Qofkana markii khiyaaraadka laga soo xirxiro oo darafka kale ay caqiido ka tahay inuu dhibta ugu geyso, qayb ka mid a iska celintiisa waxaa ka mid ah dhabar adeyga, sabarka, ku taagnaanta mabaadi'da. Waana arrin oo dadka muslimiinta oo dhan ay tahay inay maanta ay ka bartaan reer Filistiin, maaha keliya Soomaalida.
Dhulkan waa dhul Ilaahay ama axaadiis kusoo aroortay inuu hadhowto nasr imaanayo. Marka nasriga imaanaya, ma nasr la sugayaa ama annaga inaan ka qayb noqono hadda la rabaa?
Nasriga imaanaya horta waa marka koowaad qofka muslimka ah wixii axaadiista waxa weye lagu sheegay saxiix ah oo dhulkaas waxa weye Shaam ku saabsan, Filistiin ku saabsan, muslimiintu inay Yahuud ka adkaan doonaan, waxaan inay isbedeli doonaan. Caqiida waayo qofka waxaa la rabaa wixii soo abo inuu aaminsanaado oo ay dhab ka tahay waxaan wax sii jiri doona inaysan ahayn. Waana waxa maantay xaafiska u weyn iyo waxa u weyn oo maanta riixaya qofka muslimka ah Filistiin ku nool waa oo rajada u abuuraya waa kaas, number one. Number two waxa weeye sharaf bay u tahay qof kastoo muslima inuu ka qayb qaato sidii guushaas waxa weye ku imaan lahayd. Dadka halkaa ku nool ilaa qiyaami saaca waa ku noolaan doonaan, cadowgoodana dhuuntay u geli doonaan, cadowgooda kuma nasanayo. Sidaa darteed waxaa la rabaa, waa waajib wada saaran ummadda oo dhan. Qadiyaddu qadiyad reer Filistiin ma aha, qadiyad Carab ma aha, qof kastoo muslim ah bay waajib ku saaran tahay.
Macnaha hadalkan waxaan ka fahmay, ustaad, hadda aniga hiilkaas sameynin dembi, yani hadda ducfiga caalam islaami ee muslimiinta saaran, anigana haddaa ka gaabay dembi way soo gaarayaa. Ka bulsho Soomaaliyeed hadda matalan ana mushkilaadkayga badan, anaa waxay ugu furan intaasoo mawjad, teeda ku mashquulsannahay, taas gaabiskaas aniga wax maiga soo gaarayaa?
Waa qofkii awooda inuu waxa weye waxtar ka geysto gaabiskaas, waxa wax ka soo gaaraya. Dad badan baa wax bixiya, waxna Ilaahay siiyey. Dadka masaakiinta ah iyo dadka dhibanoo Soomaaliya joogana waxtarka ay siiyaan waxtar muslimiinta oo dhan buu waxtar u yahay. Waajib muslimiinta dhan saarnaa baa laga dulqaaday. Qofka Sacuudi jooga ama Kuwait jooga ama Indonesia jooga ama Malaysia jooga, dadka Soomaalida ah garab istaagaya, abaaraha garab istaagaya, culeysyada haysa garab istaagaya, iskuullada u dhisaaya, isbitaalada u dhisaaya, muxuu yahay wax waajibka gaarka oo ka saaran? Waa waajib diini ah, waa inuu noo soo hiiliyaa, waajib bay ku tahay. Qofka Soomaaliga ah oo awooda inuu maantay $10 ha ahaatee, $2 ha ahaatee, $3 ha ahaatee, walaalaha muslimiinta iyo culamada u ururinaysa, Gaza u ururinaysa, hadduu wax ku dhaamo, wax ku darsanaya oo ka gaabiya, yani qalad bay ku tahay. Waa inuu qofku waxa waaye uu meeshaanna inay qadiyadiisii tahay, cadaaladda qadiyadda in qofka qalbigiisa ku ilaasho wax walba ka muhiim.
Jimcahana culamada Falastiin waxay dhaheen muslimiinta waxaan ka codsanaya inay takbiiriyaan meel kastay joogaan hal daqiiqo. Marka takbiirkaas laftirkiisa waxay dhaheen waa garab istaag ee bunuu yahay ilmaha, caruurta muslimiinta masaajida intay istaagaan hal daqiiqan oo takbiiriyaan. Ustaad, hadda usoo noqono, waxaa dhahay qadiyadan waa qadiyad xaq, xaqana bini aadamku waa u siman yahay inay u hiiliyaan. Maxaa keenay inuu caalamka ka gaabiyo muslimiinta Gaza ina loo hiiliyo maadaama xaq tahay?
Horta caalamku iskuma jiro oo caalamka in badan oo ka mid ah oo dunida reer galbeedka ah maantay si bareera wax u garab taagan yihiin oo hub siinayaan oo dhaqaale ay ku siinayaan Israa'iil inay dadka Filistiina ay burburiso, inay dhulkooda xoog kaga qaado, in dhulka laga raro oo lala raadiyo meelo kale wax way la dejiyo bay ka shaqaynayaan. Dad badan oo dowlado islaam iyo dad badan oo muslimiin ahna, ama cabsi ha ahaato ama culaysyo kaloo saaran ha ahaatee, maanta hiilkii laga rabay oo kelmadba ha noqotee, waxa waaye meeshii waxa weeye ma uusan yaallo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dunida dad xoraa jira, ama gaala ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen, Oo xaqa waxa way caddaynaya waxaa socda inuu dulmi yahay. Xaqiiqo dhib runtii aad u xanuun badan oo dadka Soomaalida inay ku baraarugaan ayaa jirta. Dunida wixii dagaalkii qababaa ka dambeeyey 90-meeyadii, inta Maraykanku uu awoodaha waxa waaye uu noqday awoodda keliya oo nidaamkan cusub ee caalamka international ka waxa waaye hogaamiye uu ahaa, at least wuxuun yaroo la xeeriyaa jirtay oo ay ka mid tahay xuquuqda bini aadanka iyo waxyaalaha la xeerin jiray. Wixii oo dhan dagaaladan hadda taagan waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Dhiig muslimba wuxuu hadduu galaba inuusan xaq waxa waaye la ilaalinayo uusan ahayna soo baxday. Sidoo kale waxaa soo baxday dunida cidba ciddii ku xoog badan tahay inay aado. Marka waxaa sii burburaya nidaamkii yani is-ixtiraamka iyo dowladdaas gobonnimo leedahay hala daayo, shacabkaas xaq buu leeyahay hala daayo, waxaasoo dhan baa meesha kasii baxaya. Waxaa la rabaa marka in dunida lala jaan qaado, yani dadku ay kala dhammaadaan dhexdooda wax yaryar oo isku haystaan Soomaali hadday yihiin, markaasay dad kale u helin karaan. Dadka waxa waaye Filistiin waa laga gaabiyey, dulmi baa laga dhargiyey, culays weyn baa taagan, laakiin haddana shucuub waxa waaye xor ah oo nool ayaa jirta oo garab taagan. Waxaa socda cadaadis baa socda. Qofka muslimka ah cadaadiskaas inuu qayb ka noqdo, wacyiga la abuuraayo oo meediyada ka socda inuu qayb ka noqdo, kelmadiisana uu yidhahdo. Waxaan hal kelmad ka leeyahay, macno weyn ba ku fadhidaa in la yidhahdo jimcada soo socda ha laga dhigo jimca waxa waaye takbiir, Ilaah baa weyn. Waxay ka dhigan tahay Ilaah baa weyn wax kasta oo dhagara waxa weeye reer Filistiin loo dhigaayo. Ilaah baa ka weyn dulmi kasta oo waxa weeye ku dhacaya. Ilaah baa weyn.
Ustaad, waxaa la dulmiga yani wuuna soo gaari karaa haddaa u fiirsano. Marka hadda Falastiin waxaa saaran Yahuudda iyo Israa'iil, ma laga yaabaa inaynu soo gaaro dulmigaas?
Wuuna soo gaari karaa. Waxa aan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo in Israa'iil ay farakul ku hayso dowladaha Afrika oo dhan, ay ku hayso dowladaha deriska inala ah, inay xiriir wax way la samaysay, inay ka shaqaynayso. Iska dhaaf waxa ugu yar oo kasoo gaari karo dhiba oo maanta waxa waaye ay Soomaalidu waxa way ku hayn karto. Waxaa ka mid ah waxay Itoobiya ka caawinaysaa meel kasta in biyo xireen laga sameeyo. Hadday Masar iyo Suudaan ahaydba, in waxa waaye biyaha Niil laga xiro oo sadi nahda iyo wax ka shaqeynaya. Webiyadan innagina soo aado laftirkooda biyo xireenno oo sababi kara abaaro iyo shido iyo dhib soo gaarta xoololeyda iyo beeraleyda. Marka dulmi aad ka aamusay beritu wuxuu kugu imaanaya gurigaada kugu imaanaya. Soomaaliya waa dowlad waxa waaye runtii nugul, dadkeeduna ay u baahan yihiin inay baraarugaan, dadkeedu ay u baahan yihiin caqligooda uu qabiil ka weynaado, gobol uu ka weynaado, dal uu ka weynaado, gudahoodana ay kala dhammaadaan, wixii dhibaato wax way ka taagan amni iyo shidana ay ka dhex baxaan. Maamul wanaag maanta ciddii gudaheeda midaysan baa berito badbaadi karta, ciddii gudaheeda kala daadsanna haddii cadow meel ka soo galo ma weynaayo.
Ugu dambeyn, ustaad, waxaa dadka isweydiiyaan markaa aragna ficiladay sameynayaan dadkan ciidanka Israa'iil, see loo sameeyeen? Qofkan bani aadam ma aha miya? Dad gubaayo, dad xasuuqaayo, haddana dembi dareemeyn. Caqiidaday xambaarsan yihiin ma caqiide bes oo gumaysiya ama caqiide diini baa ku jirto?
May, waxaa 100% ay tahay caqiido waxa waye cunsuriyad ku dhisan oo iskuul ka soo bilaamata, caruurtooda manhajka waxa waye loo dhigo waxa waye ka soo bilaamata. Caqiido waxaa lagu soo tarbiyeyey dadkaani inaysan bini aadan ahayn. Caqiido waxaa lagu soo tarbiyeyey inay ku raaxaystaan ilmahan yaroo waxa waye la dilaayo, bal qaybtooda iyagoo way soo duubaan markay dadka Filistiinta dilayaan, guryahooda duminayaan, waxay ku raaxaysanayaan dad dhiban dhibtooda iyo shidada wax way gaaraysa ku raaxaysanayaan. Waa wax waxa waye manhajka waxbarashada wax way ugu dhex jira, waa wax diin wax way ka ah, waa wax markay ciidanka galaan waxa waye ciidan kasta caqiida loo sameeyaa, caqiido military oo dulmi ku dhisan, cunsuriyad ku dhisan, nacayb ku dhisan baa runtii wax way lagu soo tarbiyeeyey.
Ustaad, haddii qiimeysa guud ahaan matalan wacyiga bulshada Soomaalida maanta joogaan iyo qaabkay ula jaan qaadayaan Falastiin, ana social media markaa aragno, matalan Facebook marka wax dhaco way soo dhigaan, marka wacyiga intay ku qiimeyn kartaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ku qiimeynayaa dad duntooda wanaagsan tahay waaye, dad diintooda waxa waaye jecel waaye, dad dulmiga necab waaye. Waxaan boqolkiiba waxa waaye 100 hubaa intooda badani qof kastoo dhibkaas ogaa, dad waaweyn baa la sheekaystaa, odayaal baa la sheekaystaa, dad aan TV daawan baa waxa waye la sheekaystaa. Dadku xanuunka waxay ka dareemayaan qalbigooda ka dareemayaan. Wacyiga waxa waaye ducadu waxa wuu jiraa, masaajiduu ka jiraa. Bal waxaan ogahay meelo laga qunuudo oo salaada waxa waye qunuudka waxa weeye aan laga tegin Oo salaadaha dhan waxa weye loo qunuudo oo yani waana waa sunno waxa weeye nabawiya waaye. Dadka Soomaaliyeed aad ugu kalsoonahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in wacyigaas lasii labalaabo, in wacyigaas lasii kordhiyo, in culimmadu doorkooda ay qaataan, in macallimiintu doorkooda ay qaataan oo ardada ay wacyigeliyaan, ardayda in door loo sameeyo. Waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka laftirkooda inay waxa waaye qadiyaddu ay qayb waxa waaye ay ka noqdaan.
Ustaad, aad baa mahadsantahay. Maanta waxaan isku daynay doorkeena inaan qaadano oo hiilka iyo Allahu akbartaas maalinta Jimcaha inaan ka qayb qaadano. Saa sheegtay, waaqaca mujtamaca Soomaaliyeed yani dhinacaas aad buu yani u fiican, laakiin weli waxaan rabnaa inuu sii fiicnaado sidaa loo helin daldaloolo laga soo galo. Ubadkana waa u baahan yahay Soomaaliyeed inaan lagu abuuro inuu asaga ka mid yahay qeyb ummadiisa iyo jirkaas. Aad baa mahadsantahay, Ustaad Cabdullaahi. Waa arkayna waa qiirotay ficlan. Waxaan ka maqlaynaa Gaza iyo xasuuqa ka socdo oo wax qof kastoo bini aadana ka ilmeynayo. Waxaan rajeynaynaa inay xalaqadan bas intaan ku koobnaan iyo wacyigelin kale inaan sii sameyno. Aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga. Kelmadda ugu dambeysa, ustaad.
Wax weyn aan ka qayb qaadanay ma jirto. Dadka walaalaheena dulmi ayaa laga dhargiyey. Allah subxaana watacaala bay leeyihiin, sabarkooday leeyihiin. Annaga dhana gaabisa Allah subxaana watacaala inuu noo dembi dhaafaan ka rajaynaynaa. Intii aan awoodno iyo ka badan annaga gaabis ka wada ah, qof kastoo muslima gaabis ka ah. Sanad iyo ziyaaday socotaa. Wax macnalo aan ka qayb qaadanay oo qiimo lehna ma jiro. Allah subxana wataala aan ka baryanaa inuu noo dembi dhaafo. Dadka muslimiinta ana meelay joogaanba inay qadiyadaasi qadiyad islaam tahay, qadiyad dad walaalahooda la dulminayo ay tahay, dad walaalahooda la xasuuqayo ay tahay, dad walaalahooda cadaalad u baahan ay tahay, dad walaalahooda garab istaag u baahan inay tahay, dad walaalahooda u qareemid u baahan inay tahay, dad walaalahooda garab istaag u baahan inay tahay, dad walaalahooda duca u baahan inay tahay. Intaasoo dhan ayaa waxa loo baahan yahay.